Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo ay ka qaybgalayaan inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay shuruud ugu dhigtay inuu ugu horeyn uu ka laabto doorashadii uu dhowaan uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Puntland ayaa iyadana waxay iska diiday inay ka qayb gasho shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoona sheegtay inay gogol ay horey ugu dhigtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kalena madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tunteen dastuurka iyo xeerarkii kale ee dalka u yeelay. Puntland waxa ay sheegtay in ugu horreyn ay tahay in gogosheeda la ajiibo, sidoo kalena laga qayb galo kulankii uu dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland waxa ay sidoo kale ay sheegtay in aysan ka qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaranka, maadaama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay baalmareen hanaankii iyo xeerarkii kale uu yeelay dalka. Waxay sheegeen in aysan wax natiija ka soo bixin doonin kulamadan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aysan markaasi diyaar u ahayn in si dhab ah looga wada hadlo arrimaha markaasi jira. Dhinaca kalena wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaa wada dadaalo dheeraada oo ku aadan xal u helidda muranka siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan harnaanka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaana si gaara cadaadis ugu saareysa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada si ay u tagaan magaalada Muqdisho ugana qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee looga hadlayo xaaladda dalka. Dadaalada socda ayaana waxaa hogaaminaya ergeyga gaarka ee midowga ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo maalmihii u dambeeyey booqashooyin ku tegay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Boosaaso, halkaasoo uu kula kulmay madaxda maamulada si uga dhageysto aragtiyada ku aadan amniga iyo doorashooyinka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaana haatan ka maqan shirka, kuwaas oo markaasi khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, iyadoona meesha uu ka baxay xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dadaalada beesha caalamka ayaana waxaa qayb ka ah xal u helidda xiisada taagan si markaasi looga gudbo khilaafka hareeya arrimaha doorashooyinka ee dalka ee 2026. Dhankooda siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna si weyn u diiday qorshaha madaxda dowladda ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan diiwaangelintoodu ay ka socoto magaalada Muqdisho, taasoo markaasi lasoo gabagabeynayo dhammaadka bisha Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Si kastaba haatee, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha May ayaa qorshuhu waxa uu yahay in Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana markii ugu horreysay ka qaybgalaya hogaamiyaha ECC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo maalin ka hor gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga sida ay markaasi wax noqon doonaan, balse waxaa lagu warsugayaa natiijada kulanka maanta ka furmi doona magaalada Muqdisho oo ay madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood ay ka qaybgeli doonaan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka falaqeynta wararka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Hiiraan weynna waad naga maqlaysaan FM-ta 90-ka megahertz. Stuudiya dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya. Ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa xaqiijiyeen laamaha amniga ay ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo laba eedeysan oo loo haysto dilkii habeen ka hor ka dhacay magaalada Garowe. Falkan dilka ayaa waxa uu dhacay abbaaro 2dii habeennimo Banaanka hore ee hotel ku yaalla magaalada Garowe waxaa lagu dilay laba ruux oo midkood uu ahaa waardiye ka tirsanaa shaqaalaha hoteelka. Dabley hubaysan ayaana falkani geysatay, kadibna waxay ka baxsadeen goobta uu dilku ka dhacay. Booliiska ayaana sidoo kale waxay kaashadeen la'aanta dambi baarista CID da ee gobolka Nugaal, waxaana isla markiiba ay bilaabeen howlgallo baarisa oo markaasi lagu xaqiijinayo in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilkani. Warbixin dhammaystiran oo ku saabsan natiijada baaritaankan ayaana sidoo kale laga soo saari doonaa saacadaha soo aadan, siday booliisku ay sheegeen. Falaqaynta wararka ayaa la socotaan dhegeystayaal, Hiiraan Weyna waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos ah aad nooga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno, xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku taliyey in wadahadal lala furo kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu kasoo gaaray dhaawac uu weli uu kasoo kabsan layahay, balse nimanku ay yihiin wiilal Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Dhabancad waxa uu markaasi uu ku dhaawacmay deegaanka lagu magacaabo Laasgacmey oo ku dhow magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug, halkaasoo qarax lagu weeraray isaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiide, waxaana markaasi isaga kasoo gaaray dhaawac fudud. Dad badan ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in uu markaasi xildhibaan Dhabancad hadalkiisa uu yahay mid markaasi u muuqda mid aanan u danaynaynin danaha shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanka oo waraysi siinaya mid ka mid ah TV-da Soomaaliyeed ayaa la weydiiyey sida uu u arko fashilka dowladda ka haysto dhinaca dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada muhiimka ah ee markaasi ay dib u qabsadeen. Xildhibaanku waxa uu yidhi in markaasi natiijadani ay noqonayso kuwa aanan wanaagsanayn, sidoo kalena dhagaha shacabka Soomaaliyeed u keeni kara niyad jab. Sidoo kale xildhibaan Dhabancad waxa uu sheegay in uu maqlay in dadka qaar ay diidan yihiin dowladda, islamarkaana ay door bideen in ay Shabaabku ay markaasi ay wax ka farsamaystaan oo ay la noolaadaan, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waraysigan waxa uu uga hadlay dhulboobka ay markaasi maalmo ka hor ay ku eedeeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale xildhibaanku uu soo jeediyey in ugu horeyn markaasi wadahadal lala bilaabo kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in xalka keliya uusan ahayn arrinta militariga oo keliya, sidoo kalena ay tahay in dhinaca kalena la bilaabo wadahadallo la xiriira sidii arrimaha jiraahi looga wada hadli lahaa. Falaqaynta wararka ayaa la socotaan dhegeystayaal, Hiiraan Weyn waad naga maqlaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Waxaa la helay xog dheeraad ah oo markaasi la xiriirta baaritaanka shidaalka ee ka socda badda Soomaaliya, iyadoo ilo xog ogaal ah oo dhanka Turkiga ay sheegeen in saameynta batroolka iyo gaaska ay waday dowladda Turkiga la gaaray heer gabagaba ah. Xogta naga soo gaaraysa baaritaanka shidaalka ayaana waxay sheegaysaa in laba ka mid ah ceelasha saameynta ee markaasi ay ka socota lasoo gabagabeeyey, halka ceelka saddexaadna baaritaankiisu weli uu socdo, waxaana la filayaa in dhammaan baaritaanada lasoo afjaro bisha Agosto ee sanadkan. Baaritaanada la sameeyey ayaana 90% muujinaya in gaas ganacsi oo noqon kara markaasi laga helay laba ceel oo hore, sida markaasi xogtu aynu ka helnay socdaalkan hordhacaya. Sidoo kale baaritaanadan waxay muujinayaan in injineerada mashruucan ay tilmaamayso in markaasi mid kastaahi oo ka mid ah ceelasha laga yaabo in laga helo ilaa 100 bilyan oo fuusto oo gaas ah oo ganacsi ahaan markaasi loo isticmaali karo.
Waxaa sidoo kale la sheegay in nooca gaaska markaasi laga helay iyo qiyaasta markaasi rasmiga ah ee la xaqiijin doono kadib marka la furo dhammaan ceelasha la sahmiyey. Natiijada rasmiga ah ee baaritaanada waxaa sidoo kale lagu ogaan doonaa shaybaarada gaaska iyo shidaalka ee markaasi ku yaala waddanka Turkiga. Kadib marka baaritaanka uu dhammaado laguna xaqiijiyo natiijada, waxaa sidoo kale la gudageli doonaa wejiga baaritaanka shidaalka ee Soomaaliya, iyadoona markaasi la saadaalinayo in arrintani markaasi ay dhacdo dhammaadka sanadkan. Heshiiska shidaalka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaana sidoo kale lagu saxiixay magaalada Istanbul 7dii Maarso 2024, waxaana qalinka ku duugay wasiirkii hore ee shidaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka waddanka Turkiga. Shidaalka Turkiga uu baarayo ayaana sidoo kale loo xil saaray fulinta howlaha sahminta shirkad gaar ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in heshiisku yahay mid dan u ah labada dal kuna salaysan is-afgarad iyo sidoo kale ka faa'iidaysi. Tani waxay sidoo kale ay tahay in markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintani ay qorsheyso. Waayahay, markana qadadka teleefanada ayaan si toos aynu aadi doonaa iyo sida lagu waabariisay goobaha kala duwan. 06641343434 ayaa si toosa barnaamijka aad nagala qayb qaadan kartaan, ama isagoo Somtela 0626413434. Dhegeysta ugu horeeyo ee qadka telefoonka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato ayaan jaaniska siinaya. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Waa dhawaa Ismail Cabdi Amaal weeye Danac.
Amaal, soo dhowow, halkee nagala soo xiriireysaa?
Deegaanka Danac bay gooli karaa walaal.
Waayahay, Dancadaa nagala soo xiriireysaa. Soo dhowow, barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad waa la socdaa, waa lagu waabiristay dhammaan goobaha waxbarashada, ganacsiga, dhammaan waa loo wada daray. Maasha Allah, waan ku salaama Ismail Cabdi, wax wanaagsan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siinaynaa. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaan xiga ee qadka telefoonka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso. Halow dhegeyste. Waayahay, qadka telefoonka ayuu ka baxay dhegeystahaasi. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaan kale ee isagana qadka telefoonka doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeyste, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso. Halow dhegeyste.
Dabcan aad waa ku salaamay dhegeystayaal, waa waxaan ku leeyahay magacayga Xamdi ee degmada Beeji.
Waaya Xamdi, soo dhow, Beergeeda nagala soo xiriireysaa. Subax wanaagsan, sidee lagu abriisay?
Si wanaagsan ayaa loogu abriistay intaa ka warqabo, maasha Allah, waa lagu wanaagsan yahay.
Waa gartay, Beergeeda maxaa ka cusub maanta?
Waxaa ka cusub idaacadda Hiiraan Weyn jiro joogaa leh.
Waayahay Xamdi, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siinaynaa ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Aan soo qabto dhegeystaha kale ee qadka telefoonka ku jira ee isagana doonaya inuu barnaamijku nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeyste, magacaaga iyo deegaanka.
Walaal, magacaygu waa Daahir oo jooga Bergli.
Daahir, soo dhow, Beergeeda nagala soo xiriireysaa, sidee lagu abreysaa?
Wallaahi goobaha ganacsiga, iskuulka, waxbarashada, dhan kasta waa loo dareeray, maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo dhexda ku jirnaa.
Waa gartay, deegaanku Rooma ka dahay?
Waa la yaabnay, waxaa roob mihigaan aan helay, roob mihigaana waa yaabnay.
Waa gartay.
Waa la isaga barwaaqaysan yahay, Hiiraan Weyn jiro joog ayaan leeyahay, madaxii ii saaran.
Roobku wax khasaara oo ka dhashay miyaa jiro?
Wax khasaara ka dhashay malahan, laakiin deegaanka wuu saameeyey oo dhowr cidood oo qaxaysaan arkay oo biyaha noogu soo gala xaafadaha dhegeysa.
Waa garta, oo xaafadihii ka barakacaya.
Haa.
Waayahay, waa mahadsan tahay saaxiib, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siinaynaa, iyagana doonaya in ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Aan soo qabto dhegeystaha kale ee isagana qadka telefoonka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiireyso.
Asalaamu calaykum, waa Maxamed oo joogo Jircalle.
Maxamed, soo dhow, Jiraclaa nagala soo xidhiireysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, si fiican aan u socdaa.
Waayahay, bal Jiracle ka waran iyo xaaladeeda iyo siday dadku ugu waabariyseen.
Jiracle si wanaagsan oo bashbashii barwaaqaha ay kuwa burisatay, waxaa la yidhahaa roob wanaagsan ay heshay, alxamdulilahi, ilaah maanta iskale.
Waa gartay, roob wanaagsan ka tahay.
Haa, roob wanaagsan ka aada loogu dirsado.
Waaya, wax khasaara oo ka dhashay miyaa jiro?
Ma wax khasaaraa kamaysa dhalan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa aragtidaada iyo sida wanaagsan eed barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa, iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaha xiga ee isagana qadka telefoonka ku jira ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeyste, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiireyso. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, deegaanka?
Magaca waa Maayid oo kala soo xiriir deegaanka Tirshaanta ee gobolka Hiiraan, Mustafa Cali Cabdi, dhammaan dhegeystayaasha ku xiran xagaa subax wanaagsan.
Wanaagsan, soo dhow Maayido, tarjanta iyo sida lagu waabariisay.
Wallaahi walaalkay, si wacan wanaagsan ayaa loogu waabariistay. Warbixinta deegaanka Tirshaanta dadka warbaahinta Hiiraan u gudbiyo. Dhammaan goobihii ganacsiga, beerihii, dhammaan xoolihii waa loo wada dareeray. Xalay roob baa noo da'ay. Marka hadal la'aanta ka jirta waa warbaahinta Hiiraan oo aad dadka meesha jooga u dhageystaan. Marka wax wanaagsan ayaa leeyahay.
Waayahay Maayido, aada mahadsan tahay, waynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana soo qabanaynaa ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaha xiga ee isagana qadka telefoonka ku jira ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso. Halo dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad nagala soo xiriireyso?
Maxamed oo jooga Banaani.
Maxamed, soo dhow, Banaan ayaa nagala soo xiriireysaa, soo wanaagsan.
Waa lamida, dhammaantiin waa isalaamay. Goobi ganacsiga, goobi waxbarashada, dhammaan waa la wada dareeray, waa la isdhex maro. Saakay roobaa daay, bashbasha barwaaqa la isku dhex maro. Idaacaddu waa Hiiraan Weyn.
Waa gartay, dhulku waa qabowsaday.
Yaa walaal?
Dhulku waa qabowsaday.
Dhulku waa qabowsaday, nimcaa ka dhacday.
Waa gartay.
Indhaha waa uronya saaka, qurux, waa la isdhex maro, tamashaad.
Waayahay, aada umahadsan tahay Maxamed, waynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qaban doonaa ee iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Waxaan soo dhaweynayaa dhegeystahan xiga ee isagana qadka telefoonka ku jira ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Soo dhow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso. Halow dhegeyste. Waayahay, dhegeystahaasi qadka telefoonka ayaa ka go'ay, waanu kasii soconaynaa. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan kusii saqaynaa. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaan kale isagana qadka ku jira. Soo dhowo.
Walaal waa dhawa, waa Maxamed oo joogo Buulxube.
Maxamed, soo dhowo, Buulxube ee nagala soo xiriireysaa, subax wanaagsan.
Wax lamida, si fiican loogu waabariistay, goobihii waxbarashada, gaadiidka, dhammaan waa loo dareertay.
Waa gartay, Buulxubey maxaa ka cusub?
Wax ka cusub ma jiraan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qeyb qaadatay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falaqeynta wararka. Mustafa Ali Cabdi ayaa soo jeedinayay, waxaa farsameynaya Maxamed Bariire Xaamud. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa heestaasi uu ku luuqeynayo fanaanka Maxamed Saciid Bike.
Naqooy noolahaad wax dheer tahayo, naftii ku heshaa nasiib badano. Naqooy ku nagaada noloshiina, naqooy ku nagaada noloshiina. Naqooy noolahaad wax.